Mana qaata laaluush, qareen, tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. War adiga kabaqaad maxaa kaa dhigay? Adiga maxaa kabaqaad kaa dhigay? Ku xumayn eegay maamulka Waqooyi Bari iyo Dhulbahanta aad ku xumaynayso iyo Firdhiye baad leedahay ictiraafkaan ogolahay, ictiraafka idoor ictiraafkoodaan ogolahay. Waa ku xumayn, nacayb meeli kaa gaadhay. Nin naadeerkaaya oo tolkaaya oo waxa weeye shalayna dee istaad raacin bay haydo. Waxaad ahayd ninkii lahaa gabadha Xaafuun joogta iyo gabadha Laascaanood joogta maxaa iska galay, ninkii barxadda la soo istaagay Garowe baad ahayd. Eegay oo aanu intaanu ku dhaqnay halkaa ku qabanay dagaalka kusoo gelay. Dagaalka shalayna raalli kamaad ahayn, hantina kaagama bixin, xoolana kaagama bixin, ciidanna kaagama bixin. Ciidanka meesha marayana harti buu ahaa, hubka meesha marayana qabaa'ilaa lahaa, dhaqaalaha meesha lagu cunayana cashuurtii shacabka reer Puntland ay lahaayeen weye. Haddaad wax bixisay lacala ay dhacdayba, uma malayn maayo hadday lacala dhacdayba. Hantida reer weliba jifi jifi baanu waxa weeye gawaarida iyo qoryaha iyo ciidanka aan usoo saaranay jifi jifi. Annagaa la soo baxnay dadkan, annagaa keensannay. Hartiga meesha marayay annagaa la soo baxnay, iyaga iyo xoolahooda iyo qoryahoodaba annagaa intaanu halkaa usoo fadhiisanay nacalad ku kiilnay oo ka codhidibka rida waa intaa dhimanba weydaan. Saasay kusoo baxeen. Aduu kii mushaar ka goynaya baad ahayd, kii diidanaa baad ahayd, kii ka soo horjeeday baad ahayd, kii necbaa baad ahayd. Markii dambena waa sidaad raacisay. Markii Xasan waxa weye Muqdisho ka hadlay baa tiri harti baana la yidhaahdaa, tanna waa ku dagaalamayna, tanna annagaa le, tanna annaga. Istaad raacin bay ka ahayd. Xaasid cadow ah oo addoon ah oo inuu gumeedaad weliga ahayd. Maantana anu waxaan la yaabanahay badhidhooq badhidhooqdaada, badhidhooq badhidhooqdaada ayaan la yaabanahay. Nimanka iidoor waxbay doonayaan, aduu maxaa doonaysaa? War aduu godobta maxaa ku qaadanaysaa? War maxaa ummadda Soomaaliyeed annaga nooga horkeenaysaa? War maxaa dadka Puntland uga dhigaysaa tuka cambaar leh? Dad midnimada diidan, gobonnimada diidan, cadow ah, dadka neceb, fidmada annaga ummadda Soomaaliyeed. Maanta qofka reer Puntland haddii la arko waxaa markiiba qofka nacayb baa u gelaysaa. Puntland baa ka ima maqash qofka maku tiriba, qofka waa isgaabinayaaba. Waxa ayaa noo geystay adiga iyo Faroolo miran baa noo geystay oo naga dhigay tuka cambaar leh, inaanu Soomaali neceb nahay, inaanu dadka kala goyno, inaanu imtixaan nahay, balaayo inaanu nahay. Cid naga Soomaali jecel, naga midnimo jecel, naga gobonnimo jecelna ma jirto. Maanta marka futadiinni waa la arkay. Eega Siciid Hulumbo, adiga iyo waxaa kula socda ee juxa ugu horeeya, futadiinni baa la arkay, ceebtiinni baa la arkay. Inaad maanta iidoor u niikisaan, saa futada ugu ruxaysaan, iidoor u niikinaysaan, isaguna kuleeya warda dib nooga deg. Maamulka Waqooyi Bari iyo tolkaa iyo niman hartiyo halkaa deganna aad diidan tahay. Eegey shalayna Xamse waxaa ku shalayna Xamsa lagu haysatay oo ku dheganay. Midnimo kumaad haysan, gobonnimo kumaad haysan, xaasidnimaad ku haysatay iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xasan aniga ii siin waayo ninkaa waxaa weeye Xamse u siiyo baad Siciid Hulumbo adiga shakhsiyadaada ku haysatay. Maantana waxaad doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inaad naga horkeento. Annaga dadka Soomaaliyeed naga horkeeni maysid. Soomaali baana la yidhaahdaa, reer Puntland baanu nahay, midnimadaanu ogol nahay, caasimadayadoo Muqdisho, madaxweyne waa Xasan Sheikh. Wax walba ha laysku hayo adeer, wax walba ha laysku hayo, laakiin midnimada markay timaado, midnimada iyo madax banaanida markay timaado, mid baanu nahay. Waxaanu Xasan isku hayno khaladkiisa, wuxuu diidan yahay, wuxuu cunay, wuxuu dhacayo, isdabamaryeynta waa arrimo hoosaa la yidhahdaa. Aduu dalkaa doonaysa inaad kala goysid, adigii rabay dalka inaad kala goysid ba annagii waxaan leedahay Xasan baa xun. Ninkaad shalay adigu wadatay, shalay adigu keentay, eegay tunka ku sidatay, malabka ku ahaa, dantaada markaa ka weyda waxay kula maraysaa cadkan uu ku cunaya ama ku ciideeyey. Soomaali baan kala goynaya, ma soconayso. Dalka Xasan baa madaxweyne ka ah, Xamsa ra-iisul wasaare ka ah, caasimaddu waa Muqdisho, midnimadu waa laba taabtaan. Maamulka Waqooyi Bari welig waa jiraya, waana joogaya. Barina indhaha agooshantaa sidaadu u jeedaa baa Xasan Sheekh ka degaya. Haddana diyaaradihii iyo wafdigii baa kusii qulqulaya, hoteeladii baanu banaynaynaa, hoolal cusub baanu dhisnay shirarka lagu qabanayo. Ku quuso quraanjo, ku quuso quraanjo. Imaaraadna waanu ka saaranay Boosaaso, Boosaaso deeqa iyo meel kastana waa laga saaraya, Berberana waa ka saarnay, Boosaasona waa ka saarayna. Ee adigu halkaa geli lahayd eegey falankeeda qabsooniyahow, haddii kale isa soo dhiib. Haddii aadan isa soo dhiibin Siciid Hulumbow, adiga iyo Ciraba sidii Caydaruus baa nolosha laydinku soo qabanaya. Wuxuu yidhi waana qaandameeraha sida loo dambaabidhe, waana qaandameeraha sida loo dambaabidho. Siciid Hulumbow, tuugaan adiga hayna ma jiro. Shalayna adiga waxa weeye Farmaajo daba taagnaa oo nin tolkaaya baa daba taagnayd oo eryanaysa. Eegey Kii aad shalay tuun kuu sitay baa maanta anna waxaan leedahay haddana iidoor isku qaaday Soomaaliya in la kala gooyo, adoo Firdhiye nacayba Firdhiye u qabto ah. Ma soconayso adeer, adaa meesha ka baxaya, wallaahi bilaahi tallaahi adaa ka baxaya. Dadka reer Puntland ummadda Soomaaliyeed ka horkeeni maysid. War waxaanu maraynaa dadka reer Puntland, wallaahi bilaahi, heer qofka marka Puntland loo gartaba ummadda Soomaaliyed oo dhan iska ururiso. Waxaa noo geystay cid nooga dhaqaalo badan, nooga dhidid badan, nooga dhimasho badan, nooga dhaawac badan midnimada iyo Soomaalinimada ma jirto. Halkaa maanta kursigaa Soomaali waxa weeye ku fadhido ee Xasan Sheekh ku fadhiyo ee Muqdisho yaalla iyo fiilada saa u dhalaalaysa, 10,000 oo wiil oo hartiya baa nagaga maqan. 10,000 oo wiil oo hartiya baa nagaga maqan. Madaxtooyada maanta dhalaalaysa, ifaysa, dhaawac iyo dhuux iyo dhiig iyo dhimashaanu ku geynay. Meydkayga anagoo barkan baanu kursiga geynay madaxtooyada. Maantana waxaa laleeyahay reer Puntland waa cadow. Ma soconayso annaga adeer, inan yare annaga nama soo afjari karo, mana aqbalayno. Waraa reer Puntland, meesha ka kaca oo dulinimada iyo cayda iyo gafka aydan qabin iyo waxaydan qabin oo habeen imaan idin saarayo ka dirira. Gobi waa tii ceeb ka dirirtee, ka dagaalama waxa laynagu samaynaya niyo baxalkaa xune dulligaa ee waxa weeye caloosha haanta ale naasaha weyn aan isku qabanno ee ummadda nanacsiiyey. Shalay Garowe bartankeeda soo kama lahayn Farmaajo yaa ila gowraca, tollaaye Farmaajo ila dilaay, anaa Daarooda waa in adeerkiisa ila dilay, sooma lahayn? Soo Xasan isagu ma keenin. See maanta inoo odhan karaa marka Xasan baa xuno Soomaaliyaan kala goynaya oo iidoor iyo argagixisada SNM baan taageeraya? Ore caqligiinu ha shaqeeyo reer Puntland. Soomaaliya ha guulaysato, guul iyo gobonimo. Waa guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkuna waa inoo badbaaday. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro, share garay, like-ta ku boob, channelka subscribe saab, barta Facebooka Boodhariga Caashiq Official followda ku boob. Warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.